Ceebe. Ragga geesiyaasha, raggii Beledweyn keen adeero. Askar seexanaysa oo hubka ka cararaysa adeer, xaggee laga arka adeer? Hubkaaga waa lagu seexdaa, paranoia la noqdaa, waa la isgarab dhigaa baasha, waa lagugu maqan yahay. Ma inaan lagugu maqan yahay lagugu soo waa og tahay oo dhul madow buuraa balaayo, waa inaan alert noqonaa. Askartu direeska ku seexdaan macamuus iyo waxaa la dura inaan xeradan cidna la soo gelin. Drone waa inay haysatiin. Awa bahashi dheereed, flashkii aaway, night visionkii aaway? Hay, technologigii baa haysatiin. Technic weynay haystaan ma jirto, hub weynay haystaan ma jirto, technical ma haystaan, waa wax yarar ma haystaan. Adiga technical helicopterkii wax kasta haystaa, technologigii baa haysta, satellite-kii baa kula shaqeynaya si toos. Sidee xerada loo soo gali taaba? Ragga soo jeedi, dawooyin si lagu soo jeedo habeenka. Haddaba hadday baasho heerkaa noqotay, shicibku waa inay seexdaan oo garansi helaan. Xerada see loo galay? Xero dowladeed see loo galay? Waddankii baa la galay ka dhigan tahay. Da marka fikri caawa difaac baa lahay odaygu waa ka geli, laakiin da adeer tan ma soconayso, wax soconaya maaha. Adigaagana waa qarinaysaa, you are not happy. Waxay sameynaya direeskii baa nii keenayna, cuntadii baa nii keenayna. Marka hore ma bilaa cunta hayeen, balaayo hayeen, wuxuugoo dhan waa ina diyaar looga dhigaa. Wax kasta logistiiskooga waxoogoo dhan waa inaan dheelo loo keenaa. Way dagaaltamayaan, kiilooyaal bay cunayaan rag dalka xaday. Hay, ragna buuraha na difaaca leedihiin, waa bilaadhar bay ku dacwoonayaan iyo cunto xumis iyo balaayay ku dacwoonayaan adeer. Raggan ka qabta oo raggan u geey, ragga maaha qule kuwana ilaalinaya inaan dhergisiin bay moraalku iyo physique iyo 100% u dhismo. Waa dad baa naga dambeeya, dowlad baa naga dambaysa yidhahiin. Mishaarada u badi. Waa maxay? Maxaa la yidhaahaa? Dowladdu mishaaradaagay ku siinaysa, retraite-kaagay ku siinaysa. No, intuu nool yahay si retraite-ku khalaas uu gaboobay, intuu yar yahay wax fiican siiye. Materiaalku saa isku daba kontaraaga fooga dadkan sii joojiya. Ininku waa inaad kontaraaga qaateen, cuntada iyo wax kasta u keentiin, inaad siviil dad kale ka dhigtiin maa. Tuu intan joojiya wax sii kala xadaya. Dilaaliin baa meel kasta jooga wax sii kala xadaya. Joojiya oo arigooga iyo geelkooga iyo waxooga oo dhan maalin kastaa loo keeno aldhergan. Materiaal fiicana loo keeno oo technic wata oo wax kasta wata, night visionkii, balaayadii, sukar jawaabkii, drone-kii, des centaines de mètres a ka arkaan. Xere layska soo gala xagge laga arkaysa kari dacdeer? Ilaahay baan kuu dhaariyey, waa very adigaan kuu baqana, adaa waaligu ataakiin gaaray, waa inaad dhalinyar tahay. Kii Camar iyo dad baa maqalnay.
Waxaa maanta aniga soo raacay shan qof baa Jabuuti kala baxay, waa maamuudina shan qof, 16 dhalinyara ayaa maanta soo horeysay oo xaggan ila joogta qaybta furuudka ila joogta 16. Nin kalena waan rajeynaya dhalinyara ha noqoto, cafara noqoto.
Dhalinyaroy, aad dhegaysanina 16-ka nina soo noqda. Ninkani waa nin dalkiina doonaya inuu dumiyo, nin reer Jabuuti oo dhalado ka awow ka awowna maaha. Haye, Jabuutiyaannimadu aad iyo aad u abiisanayaa, isagoo minorité-gii kuwii ugu yaraa ah. Ummaddayna ma kicin karayo, dhalinyartana ma kicin karayo, waxba kumaba lihid baa lagu oran karaya dalka walaalkay. Hadday sheekadu sidaas ku bedisho, meelay adeeradayaashaashi iyo abtiyaaladaa iyo dadka abtiyaaladii waayo ninku. Dhalinyartaan baan u daraynaa, mustaqbalkiina iska xumeynina. Boorkeenna milyaarda milyaardka ku dhisan baa baabi'i oo raakeeda lagu turturi oo hadhow ka cabaadaysiin. Maanta waxaa haysatiin waa sii seegaysiinna, weliba cid wax nii haysana ma jirto niigu ballan qaaday. Shiineeska iyo Amerikaanka iyo Faransiiska baa la wala wareegi dalkeena, qaarna Etoobiya loo diri, qaarna Soomaaliya loo diri. Shaqaalayaal Indonesiyaanya iyo Maleesiyanya u wala yeedhan doonaan hadhow u wala shaqeeya. Jaahilnimada joojiya, aad dhegaysanina dadka jaahilnimo kula imanaya ee ciiddaadii hooye aabba'a ku dhalatay soo dumi kule. War maa doqon baa tahaa aabbaha la jinnay? Hooyadaa geesi may dhalin, hooyadaa geesi may dhalin. Geesinimadii aaway?
Geesinimada ma aqalkaagaa ku soo noqon? Ya waa doqonnimadii oo joogtoo socota. Haddaad taa samaysid, Ilaahayna kaama yeelayo, successfulna ma noqonaysid. You will destroy yourself. Intaad before inaan heshidba waxaad u socotid, you will destroy yourself very bad way to si xun baa u dhammaysan. Aqalkaagii aa ku dhalatay iyo dadkaagii baa dili oo ku soo jeesan. Sidan dadkan waashay Soomaaliya maanta siday dadkooga u dilayaan ma arkaysa? Maalin kaste, maalin kasta daba qof ayaa tiirka la dhigaa oo la toogtaa. Adduunka kama dhacdo. Xabsiyada Soomaaliya tiir baa maalin kasta dadka la toogtaa, oo macaamiis yar, miskiin yar, macaamiis yar sitoo caata ayaa qoriya intaasaa loogu xidho. Adduunkii baa yaabtay international. Way iman tahay taa dalkeena. Marka hadhow maxkamad iyo waxaan isku wala didiinno, waa xeer dilmaa la keeni oo tiirka lagu toogan. Maalin kastoo joogta sideed ama toddoba ayaa la dilaa Soomaaliya. Ma aragteen habii la jinay? Dagaalku wuu waxaasoo dhan oo problématique wataa, xanuun wataa. Ayeelina raggan aad bay u cadhaadeen. Ayeelina buurahana ka daba tegina. Anu conseilgaa baan siinaya. Waa Radio Wadani 77. Waxa weeyaan warkaa gaadhsiiya, si fiican u gaadhsiiya nimankaa isku kala jawaabaya, naga cabsiisanay ee ummadda ka cabsiisanaysa. Ayeelina, ana ka yeelina. Rag noqda, geesiyaal noqda, dalkaaga jeclow, ciiddaada jeclow, ummadaada jeclow, badbaadi. Hay dhis dhismo ku fikir inaad dalkaaga dumisid maaha. Hadday iyagu ku xumeeyeen, positive ugu bedel, laakiin aa qaadan hub Kalashnikov, aa qaadan, ana dilin hooyadaa iyo aabbaha dilin, dadkaagaa dilin. Maxaanu haysanaa? Ma betrool baanu haysanaa? War ma beeraan leenahay? War muxuu dalku haystaa? Reservekaan haysanana waa ka nin Tunisia loo dhiibay uu la baxsan lacagtaana, nin Tunisiana loo dhiibay lacagtaa ula baxsan. Raggan lacagahooga America iyo meel kastay wala gegeysteen. Raggan xukuumadda Canaday joogaan, meel kastay Faransiiska vilaaye ku leeyihiin, transactionkooga meel kastay wala joogtaa. Maxaa haysanaa? Dad masaakiintu haystaan hadhow hadduu dagaal dhaco ay dadku cunayaan. Afarta hangaarna way baabi'i. 2 cisho ayuu waxa yaalla laisku dirir, laisku dili oo laisku googoyn. War aqligiinu ma taabay gaadhay? Maskaxdiinu ma intaaba maanta? Eekeygiinu ma intaaba inaan buuro kortiinoo idinkoo dhibaataysan dadka tustiinoo ka cabsiisiin oo dalkaan soo gala inaan qasab wax ku bedeshiin? War aqli ku bedel, dadku a ku jeclaadaan. Vote balaayo, écriture, sabar hee naga duminayna dalka. Dalka minorité yar baa tahay. Inaan shicibkayga dhalinyartoo dhan u wala, inaan Samaroonka Jabuuti u yeedhid maahan, inaan u wala yeedhid dadkan oo dhan maahan. T'as pas le droit. Weliba Ciisaa leedahay, balaayaa leedahay, yaa kuu dirtay? Ciisaa ku raacaya waayo. Oroda Gabiley ugu yeedh dadka, ama Hargeysa ama Burco, meeshaaba majoritégiinu walaala ku badan tihiin, dadkiinu xaggaabay ku wala badan yihiin. Aabbahaa shaquu u yimid Jabuuti, umu dhalan, shaquu u yimid, sidaa waraaqadaha ku qato Jibuutiyan oo calanka u shaqeeyey. Waa sida adna ma inaad dumisaa? Adna ma inaad dumisaa wuxuu aabbaa usoo tabcay oo aakhiro odayga u daylaaday qabriga? Masucatuugaa noqotay oo qabriga dad ka soo saara. Wadani futur general. War Ilaahay igama dhigo, war Ilaahay igama dhigo. Anu siviilkaa yara doonaya jannadaan galayna anuki responsabilité iyo waxani waa lagu waashaa, brother, waa très dangereux. War waxaan adeer social work dadka halka hadloon mooyaane, ininku président iyo général iyo balaayi minister iyo beel iyo balaayaa u cararaysa, ninku waxba u taray, xoolaha u shaqaysana u soo tabcin, aabaa usoo tabcin baa u cararaysa oo fantaasiya u haysata. Bal ka waran civilisation leediin? Anma civilisation bay moodaysaa? War imise rag sarsaraa isku macaanayn lahaan oo tufu baan ka yaraa, naga tagaa ka yaraa. C'est quoi? C'est quoi? Je suis plus heureux que lui, que elle. Ils ont quoi? Ma lacag may kaaga ereeye badan yihiin? No. Amba xukuumad si fiican hadduu shaqaynaya, haa, oo si daacada u shaqaynaya oo ummadda si fiican ugu shaqaynaya. Il faut être civilisé, mon frère. Le même droit baa leediin dadkan. Droitgaaga aamin.
Ay isdhigin waxaan moodin maaragtay tiniqyaan. Ilaahay baa ku abuurtay, Ilaahay baa ku jecel. Inuu Ilaahay ku jecel yahay aamin. Waa important. Qalbigaaga taa ku dhis, wadnahaaga ku dhis, moraalka isku dhis. Tu es quelqu'un, waxbaad samayn karaya adduunka dhe. Lixdeedii lixaad baan hayaa, je peux bouger, waxbaan ka qayb gali karaya ifka. Markaa lay keenay, Ilaahay wuxuu ku keenay quelque chose. Au moins t'as fait quelque chose dhe, je fais quelque chose. Kolaa wax isku xidho, shaqeeyo, systemka u shaqeeyo. Laakiin no, weliba kuweynan maxay kaaga fiican yihiin? Kuweyn waa boob iyo balaayay ku qaateen iyo corruption iyo très dangereux. Kuwan adaa ka sarreeye. Kuwan anigu waan ka blokeeyay, telefoonka ku dhigi jiray. Wallahi u bila, je vois pas de maaragta inay yihiinba dad sarsare, baske shicibkii baa diimis iyo balaayo maalin kasta iisoo tuuray. Maxay ka mas-uul yihiin baan idha hadde. Anuu waddan civilisé oo démocratie ku koray, walaalayaal, anigoo ciyaalay muddo 18 jirka xagga baa ku gaaray. Parle frère sincèrement des points. Marka la démocratie baan aaminsanahay. Cabdikariim baa xidhan oo adduunkii oo dowladdii yaabsan oo dad badan wixii dadka taageersan. Waa ninkii ministerka budgetga, ma cid buu beeraha ma anaku naga yidhi buuraha kor oo jabhadeeya oo wax sameeya. Saa minister waxa dad taageersan dowladda maalin kasta ka sheekaysta, ma sii daynaa, ma sii daynaa. Cabsida ku kala jirta warmays toddobaatadan waa arki doontaa, uu soo bixi doonaa. They know is strong. Ba badbaadiya ilaa Paris bay ka sheekaystaan, ilaa meel kasta. Haye, free kusoo wala qora aabihii la jineeyey.
Laakiin maanta waxaan arkayaa dhalinyartan. Aniga wixii caymadiyey waan la garanayaaba. Ana arrinkii walaalkay baa caymadiyey, magaaladan kaaga baxay. Dhalinyarta maxaa caymadiyey? 29 qof.
Arrinta walaalkii uu sheegaya waayo ninkan uu sheegaya, walaalayaal, ninkan uu sheegayo, walaalkii uu sheegay, ninka walaalkiina waxaa leenahay: war walaalkaa baaq u dira, dalka ka jooji, ka dhabook jabuusiyanimada abusenina. Quartier 3 baa aqal yar ku leedihiin, amba Xumbili baa aqal yar ku leedihiin. Sideeba dalka ugu jahadeen? Xabad yar minister ah haysateen, saddex minister baa lagu siiyey. Ciiso inay dad fiican yihiin eeg. Xasan Guuleed xabad ministera lahayd oo beeraha, beera ma beeraha lahayd iyo agricultureka. Odaygii Gohaad ee leer deganaa, Abar Yunis buu ahaa, oday fiican oo Jibuutiyaan oo ah. Waa ninkan waxaa laga yidhi waa
Gaboodkiisa.
Ciise iyo Canfartii iyo dadkii oo dhan buu wala yeelaya, kaalaya dagaaltami leeyo, dalkii qarxina oo explosive aan ku xidhxidhna meel kasta.
Bilaashka haayaan dhawed baa soo sidaysay. Waa ciyaalkoodii un, dhashoodii waa wala dhalinyar. Maanta furuudka dhalinyarteedii way heshay, alxamdulilah, alxamdulilah, dhalinyarteedii way heshay maanta raggaasi.
Dhalinyarta furuudka Canfarta aan leenahay, dhalinyaroy, dalkiina jeclaada, ninkaa aad dhegaysanina, isagiyo kuwo badan ba aad dhegaysanina. Dalkiina horumar iyo wax fiican baa nii soo socda. Presidentgii assembléega hore iyo Cabdikariim iyo dad fiican oo intelligent ayaa nii maqan. Waddanka waa la dhisi doonaa, fadhigaa lacaga ku wala qaadan doontiin, kuwa shaqaysan karin industrialisé baa waddanka ka dhigi lena. Hoteeladan iyo isku kala jawaabaya waa la joojin. Espoir très dangereux oo fiican oo beero wata oo wax kasta wata, santé wata, ay pharmaciegu meel kasta yaalaan, caafad kastaba pharmaciyaal u samaynayna. Bal iminka quartier dhan oo kaartasada leeyahay xabad pharmacie male dhexdeeda, waa inay guudka u doontaan ama meelo dhaadheer u doontaan. Bal Ismaaciil Cumar Geelle waxaa 25-kaa sannadood samaysaan garan waaye. Waddankii magaaladii xitaa pharmacie male dhexdeeda, dhakhtare yaroo clinique male. Waa inay faraa weyn loo tagaa. Lacag waaweyn baana soo gashay inaad santéga 5% laga cabaada mahayn. Caafad kastaba meel laba laba pharmacie. Bal eeg imisaa ku nool, 100,000 baa ku nool Quartier 7, 100,000 oo xabad pharmacie lahayn ka war, oo xabad yaroo dhakhtar lahayn. Walaalayaal, waan ka seexanay ma oo kuweyni weliba imaka